Anigoo magacii Meer Maxamed Cabdullaahi, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay in nala dhiso laamiga Ex Control. Waxaa aad kale ugu faraxsanahay, ani waxaan ahay iskuule oo dhigto iskuulka Almasal oo ku yaala xaafadda Foorlo. Waxaa ku faraxsanahay laamiga jajabkiis. Ani mar walba waxaa soo doonaa hooyadeeda ah wax walba u adeega, jajabkiis iyo jaamkiisana rafaada ku qabaa. Waxaa kale ku faraxsanahay Soomaaliya iyo Turki iskaashidood oo wadada ay ku dhisanayaan. Waa
Waa wadada dheer ee isku xirta Muqdisho ilaa Afgooye. Waxaa ka socda dib u dayactir aad u ballaaran. Waxaa xoogan ku qabay shacabka iyo gaadiidka isticmaala halkan. Waxaa dhisaya dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inta badan waxay ahayd meeshan meel dhibaato lagala kulmo, waxaana weerar kala gedisan la kulmay injineeradii halkan shaqooyinka kala duwan ka waday. Hase yeeshee ammaanka ayaa hadda mid si aad ah loo adkeeyey. Waxaa gebi ahaanba loo diiday inay maraan shacabka iyo gaadiidka inta wadadan dhismaheeda la dhammaynayo. Wadadan ayaa ahayd marka hore mid ay dhib weyn ku qabeen shacabka isticmaala iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana wadadu waxay ahayd mid burbur xooggan uu ka muuqday. Hase yeeshee hadda dib u habeen lagu bilaabay. In muddo ayaa hakad la geliyay dhismaha wadada maadaama ay halkaasi ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka, walow weeraradii halkaasi ka dhacay mas-uuliyadooda ay dusha u riteen dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ee isticmaala wadadaasi iyo kuwa ku ganacsada hareeraha laamiga waan la dhex qaaday muuqaalbaahiyaha Dalsan ayaa wax ka weydiiyay dhibaatooyinka wadada marka hore ay ku qabeen iyo sida hadda ay u arkaan maadaama dib u dhis lagu bilaabay.
Waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay in nala dhiso laamiga Ex Control. Waxaa aad kale ugu faraxsanahay, ani waxaan ahay iskuule oo dhigto iskuulka Almasal oo ku yaala xaafadda Foorlo. Waxaa ku faraxsanahay laamiga jajabkiis. Ani mar walba waxaa soo doonaa hooyadeeda ah wax walba u adeega, jajabkiis iyo jaamkiisana rafaada ku qabaa. Waxaa kale ku faraxsanahay Soomaaliya iyo Turki iskaashidood oo wadada ay ku dhisanayaan.
Marka hore dee baabuurta horta dhib baan ku qabnay. Iska hatee laakiin iska xoogsatahay meeshan biyaha ku jiri. Intaad wadada la xirnaad joornaat laan ahay oo iska fadhinaad. Intaas dhibkaasaan ku qabnaa, kale kuma qabno. Alxamdulillah, maasha Allah, markaas waa noo wanaagsanaanaysaa. Baabuurta noo soconaysa, kala socodka fiicnaanaya, alxamdulillah, saad waa naga sugay, markaas waa fiican tahay. Saas waa noo wanaag tahay, alxamdulillah.
Wadadan iyadoo hadda aan sanadkan ahayn oo dowladdii oo waxaan joogay Aadan Cabdulle Cusmaan baan joogay, Cabdirashiid baan joogay, Maxamed Siyaad Barraa joogay. Waxaan ugu faraxsanahay laamiyadeed in jidkan loo dhiso shacabka Soomaaliyeed mobile loo dhiso, waan ku faraxsanahay. Caqabadaha meesha jidkan meelnaan mari karin, baabuurta madaxa laisu geli jiray, meel la mari kara ma ahayn. Ganacsi aan loo baahnayn waxaa weeye sida hadda dhib waxaa ku jira maqaaxiyaha waaweyn iyo shidaalkii iyo dhulkii waad xidheen.
Fiican aan u aragnay, dowladda ugu mahadcelinaynaa inta nala shaqeysa in wanaag oo magaalada bilicdeeda waxay dhan noo soo baxaan. Waxaa noogu jirto qaraxii badnaa iyo maxaa la dhahay rafaadka badnaa iyo wasaqdii iyo wixii ilmaha caafimaad darrada nagu riday, cudurka, waxaas dhan aan ugu mahadcelinaa insha Allah.
Waa wadada Ex Control Afgooye. Galbihii markii la gaaro mashquulkeeda aad ayuu u badan yahay. Hadda se waa la hakiyey, sababuhu waxay tahay in lagu bilaabay dib u dayactir aad u ballaaran. Shacabka ayaa dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya kaga mahadceliyey dhismaha wadada. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, wadada Ex Control Afgooye, magaalada Muqdisho.